Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, meel walba aad adduunka dacaladiisa iga daawanaysaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso kusoo dhawaada dukaanka oo lagu gado carafta iyo alaabaha unsiga lagu kariyo. Dhammaan asxaabta waxay aada iisoo weydiinayeen: "Shukri, unsi kariska waa iska dhaaftay ee alaabaha unsiga intee ka helnaa?" Soo meel walba aad joogto alaabaha unsiga waxaa ka heli kartaan. Jumlo ayay gadaan qolooyinkan iyo tafaariiq intaba way gadaan. Waa alaabta oo unsiga meesha aan kasoo iibiyo mar walbo. Waa kaasa. Haddana waxaa ujeedin nambarada meeshaas ku qoran ayaad ka faa'iideysan doontaan. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabtida qaaliga. Intaas markaa uga soo tago, subaxnimaa codka saaraya, ka raali ahaada, waa hurdaysanahay. Wax walba oo u baahatiin waad ka heleysaan: cataradii, unsigii, wixii lagu karinayay, wax walbo, barafuunadii, jumlo. Waa suuqa dhan oo laga qaato alaabahaas iyo carfista iyo carafadeeda oo guriga lagu buufiyo. Intaba meeshaas ayaa laga qaataa, jumlo iyo tafaariiq. Wuxuu ku yaalaa Hong Kong. Marka soo dhawaada. Hong Kong iyo Towfiiq labadaba way degan yihiin. Meeshan waxaa ujeediin oo dhan waa wixii unsiga lagu karinayay. Dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, waxaa kaloo yaalo cilaamadii, cilaankii oo laisku dhadhajinayay iyo cilaankii kale oo la marsanayay cidiyaha iyo wax ka maqan meeshan malahan. Malabkii uu haayaa oo Yeman ka imaado, rose waterkii, wax ka maqan meeshan malahan. Asxaabteeda dhammaantiin waa idin salaamayaa. Hadda gabaraa uunsi u karin rabaa oon u dhiibi rabaa oo dibadda jirto, oo walaashay ah, oo da-di iga weyn ah, oo igu hooyo oo igu aabe ah. That is why aan marka aan idinkaga faa'iideynayaa oo idinkugu soo duubay, maadaama dukaanka tegay. Videoga saas ula socda insha Allah. Wixii aan ka karinayo iyo qaabka u adeegayen anigoo dhex taagan uma arki doontaan qeybaha dambe, laakiin hadda waxaa idiin dulmarayaa dukaanka iyo waxyaabaha yaalo iyo barafuunada jumlo iyo tafaariiqna inaad ka heleysaan, aad saas u ogaataan oo nambarka taleefanka ku qoranna aad soo wici doontaan. Waxaa hadda arkayseen waxay ahaayeen mudaawaadka heerbalka ee haddii quuman xataa ilmaha kaa dhibeen, waxaa jira malab la siiyo oo loogu talagalo quumanka, sida hadda miraayadda aad kusoo aragteen oo kaleeto. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabtida qaaliga ah. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Nambarada meeshay ku qoran yihiin, wax walba meeshaad ka heleysaan insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin meel walba aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysataan dhammaan asxaabta qaaliga ah. Malabka waa kaasaa cunuga ice creamka uu haysto waaye. Dukaankan waxaa lagu gadaa catarada caadiga oo shushubka ah. Markii laga soo tago carafta, catarada caadiga oo shushubka ah ayaa lagu gadaa. Soo marka waa isku dardarsan kartaa. Markaa isku dardarsatana gurigaaga, rooga, carpetka gurigaaga, waxaa la rabaa qofka soo galo inuu carafta ay ka hor timaado "Assalaamu calaykum." Haddii oo dadka allergyga qabo oo ilmahaaga ay allergy qabaan oo carafta ay dhibaysa iyo familkaagane, aniga waa qofkaas sii jeedo. Waa kaasaa. Waxaad ka qaadan kartaa midaan allergy lahayn oo caraftiisa aan ahayn strong aad ka qaadan kartaan. Waxaa kaleeto ay gadaan, jumlo ku bixiyaan iyo tafaariiq, indho shareerada. Waa ujeedin, iyagoo gaagaab, iyagoo dheerdheer, wixii aa u baahataan oo dhanne waad ka heleysaan. Meeshaas waxaa idinkugu cadeynay nambarada aad kala xiriiri doontaan ee ku qoran. Maasha Allah, laba dukaan waaye. Dukaanna wuxuu ku yaalaa Towfiiq, dukaanna wuxuu ku yaalaa waa oldigi. Hadda midka aan dhex joogno oo videoga qaybtan hore aad ku daawanaysaan waa dukaankii oldiga ahaa. Qaybta kale oo Towfiiq markaa tagnane waad garan doontaan, anaaba idiin sheegi doono. Hadda qaybtan waa hooyadii dhan oo jumladii iyo tafaariiqda laga bixinayo oo Hong Kong ku tiilo, oo uunsigii wax walba laga qaato, oo maamooyinka cilaanka iyo waxa qasaan iyo dalwantiga iyo banaanka ku qasaan oo xirxiraan oo dhan waa meesha ay ka adeegtaan. Dadka catarada gadgadaan oo dhan waa meesha ay ka adeegtaan. Waa mainka dhan. Haddaadan ogeyn oo shalay aad gacan labaad iyo gacan saddexaad aa ahayd, waxaan u malaynaa maanta inaad iisoo duceyn doonto in aad heshay wadadii toosneed oo ku aadaneed. Waatanaa Shukriyo alaabta gedgedinayso. Waa u malaysid stiin inay tahay, kaamirada leerkii ay haayo waa idinka raaligelinayaa. Marka alaabahaas yarkaa wax yariisa oo isku koobanaan ka sameynaya uunsi yar oon u karinaya abaayo. Marka catarka qofka adiga uu adigoo adiga maxaa la dhahaa aa u madax bannaan catarada aa ku darsanayso. Qofba dooq buu leeyahay.
Cataradan caadiga oo la marsado oo meeshaan yaalane, aniga waaba marka aan dhammeeyo ayaan ku dari jiray weligay, waa ogtihiin. Haddii aad rabto marka inaa uunsiga kariskiisa barato, isagoo black ah, isagoo brown ah, isagoo cadaan ah, kulliba pagekayga waa soo geliyey. Haddaa Shukri Masala uunsi qorto, wuu kuu soo baxaya anigoo karinayo. Hadda waxaan fiirinayaa cataradii aan isku dardari lahaa ayaan stress ku qaaday, ma fahanteen? So marka cataradii aan isku dardari lahaa ayaan fiirinayaa. So markaasaan isku dardari doonaa. Marka gabadhaas walaashay maahan gabar kale, waa walaashay aniga igu hooyo igu aabe eh oo maqan ayaan u karinayaa, uu dhiibi rabaa. So marka dukaankana waa u karin doonaa, waan idinla soo share gareyn doonaa kii dukaanka insha Allah. Markaan karinayana waa idiin soo duubi doonaa, waan idiin soo gelin doonaa. Kan laakiin waa private waaye, markaan karinayo ma idinla soo share gareyn karo, waa idinka raaligelinayaa. Midka kale oo dukaanka iyo aan ugu talagalay ayaan rabaa inaan idinla soo share gareeyo oon idiin soo geliyo, oo weligeyba aan idiin soo gelin jiray. Marka waana ka faa'iideysanaysaan insha Allah. Catarada saasaa u fiirfiirsanaysaa. Haddaad uunsi karinin xataa gurigaaga aa u rabto, waa isku dardarsanaysaa. So markaa isku dardarsato, waxaad ku isticmaalaysaa kaarbeedyada iyo daahiyada iyo meelahaas dhan aad ku shubanaysaa. Kuwan kaleeto yaryarkan ani waxaan u isticmaalaa oo cataradan caadiga markii aan uunsiga dhameeyo inaan ku daro. Rose waterka iyo caraftana waa isla saaraysaa. Caraftaas hadda aan gacanta kusoo qaadayo iyo biyaha rose waterka waa isla saaraysaa, kadibna sokortaa ku shubi doontaa. Kadib waxyaabahan kaleeto aan hadda aan idiin soo tutusi doonan insha Allah waa waxa lagu kariyo dhan. Kanna waxaa waaye waa cambarkii, kaas waa saabuuntii, kan waa qashin qashinkii lagu karinayay. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, anoo karinayo ayay ku fiicneed, laakiin video waxaa jiro, video hal video maahane, videoyaal badanaa jiraan ani aan kasoo sameeyey anigoo karinayo, YouTube-ka ku jiraa, waa ka baran kartaa, waa karsan kartaa, waa ku shaqaysan kartaa, gurigaaga u karsan kartaa, nooc kasta uga faa'iideysan kartaa. Waa fahanteena umaleyna asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kan waa cuudkii oo lagu karinayo waaye. Gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka heshaan videogan quruxda badan leh. Weli waxaan joognaa, aan hadda ka adeegayaa dukaankii Hong Kong ku yiilay oo mainka ahaa. Weli maanan gaarin Towfiiq. Towfiiq marka qeybta dambe ayaad ku daawan doontaan. Hadda marka alaabtan wuu iisii diyaarinayaa, qeybta waxaan aadayaa Towfiiq insha Allah, waan idiin soo duubi doonaa. Museegan waa museegii dadkii suuqa ugu horeeyay waaye. Alaabta wax walba waa ka heleysaa, everything. Gabadha darad waxay weydiineysay xildiid, xildiid qashinka dhan meeshaasaa laga helayaa. Ereyga kasoo qaata qushqushunka, waxa dhan xerxero, waxa dhan mudaawaadka kulli meeshaasaa laga helaa, iyo wixii uunsiga lagu kariyo dhaladaasaa layskula dardarayaa. Alcamuum alxamdulilah, waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Malabkii waaye meeshaan, malab waaye oo hadda lii shubaayo, waa kaasa. Markaa soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga ah, wax walba waa ka heleysaan, waxuu haynin ma lahan. Malabka intaa rabtaa lagu cabiraa, kiilo, nus kiilo, rubac, tumin, yaa intii adi aa u baahantaa heleysaa. Marka insha Allah waa ka heleysaa malabka. Marka laba nooc waaye, kanna caag yaraan ku shubtay, kan kaleetana wuu ii shubay. Soo labada nooc waxaa rabaa inaan tijaabiyo. Marka laba nooc waaye. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Hadda waxaan imaanay Towfiiq, waa dukaankii Towfiiq ayaa imaanay. Uunsigii saxanka ah oo diyaarsanaa waa ujeediin, diyaaru ku yahay. Cuudadkii wax walbo waa u dhammaystiran yihiin, waa ujeediin, wax ka maqan ma lahan, everything waa diyaar insha Allah. Qaybtan Towfiiq waxay dheer tahay in lagu gado dharka iyo baatiyada. Dhar iyo baatiyaal ayay gadaan, maasha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Meel walba aad iga daawanayso, haddii aad dukaan leedahay ood rabto inaan ku caawiyo oo sidaan oo kale aan kuugu soo duubo, waa ila soo xiriiri kartaan insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaasa sida haddaba ujeedaan videogan. Qofka markuu shaqaysanayo oo ama ganacsi ku jiro, waxay fiican tahay in lais caawiyo. Waa kaasaa dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, wax ka maqan ma lahan. So waa haddaa Towfiiq kuu dhow yahay, Towfiiqaa ka adeeganay. Haddii Hong Kong kuu dhow yahayna, Hong Kongaa ka adeeganay. Kan wuxuu dheerayaa marka qayb yar oo dhar ah ku jirto, oo dhar baatiyaal iyo loolo oo geeska ah ay jirto, oo qayb dhar ah. Soo marka qaybtaasaa dhar ah iyo cataradii iyo wixii dhan oo lagu diyaariyey. Haddii aad marka adi aa rabto, meesha kuu dhow baa ka adeegan kartaa.
Marka soo dhawaada dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Videogan markuu kusoo gaaro, waxaan rajeynaya inaad like badan saartaan, subscribe ay saartaan, annagana aan businesskeena aan garab istaagno insha Allah. Maadaama aan meediyaha ku jirno oo dadka codkooda meel dheer gaaraya aan nahnay, waa inaan caawinaa dadka aan meediyaha isticmaalin, aan codkooda meel dheer gaari karin. Marka waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Soo dhawaada, like garey, share garey, walaalahaaga kale la wadaag, subscribe-na u saar insha Allah. Subscribe-na ii saara, museygana hala soo booqdo. Lambarkana waa kaasaa, taleefankiisa meeshaas ku qoran. Baatiyadii dhan waa kuwaasaa, diracyadii wax ka maqan ma lahan. Everything waa ka heleysaan insha Allah. Suuqaasna waa suuq weyn, markaa gashan waxyaabo kalena inaa ka heshaa laga yaabaa. Soo dhawaada dhammaan asxaabteyda qaaliga, gacmo furan kusoo dhawaada. Labada qayb uu ka degan yahay ayaan idin kala duubay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, anigana aad iisoo duceyn doontaan oo idhihi doontaan, "Shukriye, waa mahadsan tahay." Ducadana waa niyadda, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Nambarka waa ujeediin, ilaa still waa saarayaan, lagama qaadin. Barafuuno aan inaba caadi ahayn oo gabdhaha iyo ragga ayuu gadaa, oo aad iyo aad u caraf badan. Cataradii hore macnaha markaan idin dhahay waxaa waaye cataro aan la helinaa jiraan oo markii waagi hore socon jireen oo ilaa abtina xataa aan la helin. Asaga waa laga helaa wixii oldie oo dhan, wax walbo oldie ah u baahan tahay waa ka heleysaa. Codka iga xiran, waa idinka raaligelinayaa. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa soo cataro dhan haddii aad garataan yaa magacyadooda, Sahre iyo yaa Tacjabni iyo adduunya oo dhana meeshaan catarada dadka aragtiday ka garanayaan. Soo marka soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah, waa isku dardarsanaysaa. Kheyr iyo nabada idin leeyahay. Waxaan idinkaga tegaya Jannatul Firdowso. Waxaan idin rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad taam ah insha Allah. Ilaahay waxaan idin leeyahay amuuraha ha sahlo. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Soo dhadhawaada, sida wanaagsan ay ila socotaane waa idinkaga mahadcelinayaa. Barafuun, catar, wax ka maqan male dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Waa dadkii laga soo gaaray waaye, ma fahanteen? Alaabahan yaa dadkii laga soo gaaray waaye hawshaan iyo shaqadan. Marka haddii gacan labaad aad ka adeegan jirtay oo adig wax lagaa sii raadin jiray, maanta waxaa haysataa wadadii saxda ahayd oo jumlo iyo tafaariiqba aad ka helaysid ayaad haysataa. Ka faa'iidaysta, adna iisoo duceeya, anigane iisoo duceeya maadaama idiin soo bandhigay. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan idin tuso shop numberka oo Towfiiq. Waa kaasaa, B24 ayuu ka degan yahay Towfiiq. Markaad tagto waxaa leedahay B24 hour horaa lagaa tusayaa. Markaa soo dhadhawaada. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga tagaa Jannatul Fardooso. Waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, soo booqda insha Allah, waxyaabo badanna waad ka heleysaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.